Nolosha dhan waxay macaan badan tahay markuu malaayga soo raqiisa, ma fahamtay? Kaaliska arag baastadan saa u saldaateeyaa idin tusayaa iyo malaygan. Ugu horeyn suugada ah wax kusoo saldaateysan lahaaya inta kusoo diyaarsanaya basal, kabsar caleen iyo toon, waxyar oo yaanyo shiishiid ah. Intii si fiican isugu soo kalaankalaya because yaanyo shiishiida shiir uu leeyahay, markii lasoo dubo xoogaha wuu ka baxaa. Yaanyo sibirsaana kusoo darsaday, waa isku soo daboolayaa. Yaanyada oo caadigan waa isticmaali kartaa, ma fahamtay? Kabacdi waa kanaa markuu soo umateysmo. Birtaan saa-ida u jeclahay, mar walbana waa idinkula taliya inaad soo gadatiin, wax walba wuu ku riiqaa. Waxaa kusoo darsaday Royco, mar walba idin tusaa, waa geedka oo ay dhahay xawaaji camal waaye, iyo maraq digaag, waxyaaba badan laisku daro, cusbe. Iyo ugu dambeyn waxaa kusoo darsaday caano oo coconut ah. Malaayga caraf caraftiisa waa idin tusayaa, kabsar caleen iyo toon, waxyar oo mayonnaise ah, oyster sauce. Waxaa kusoo darsanayaa Nandos peri perigan. Waxaa kaloo kusoo darsanaya waxyar oo soya sauce ah iyo ugu dambeyn fish sauce. Xoogaha shiir yar uu leeyahay fish saucekan, laakiin markii malaayga la kariyo wuu baxaa, ma fahamti? Waxaa ku darsanayaa filfil iyo waxyar oo kaari ah. Meeshaasaa ugu soo dhamaaday. Intii isku soo mix gareynayaa, malaayga kor ugu soo shubanaya. Saa ujeediin, waxaa isticmaalaya malaayga laf la-aanta ah. Almost 15 minute camal meel iska soo dhig, xawaajiga dhan gudaha kasoo galo. Kabacdi saliidaada kusoo shiilanaysaa. Laba mar hadaa saliidda wax lagu karin waa iska daadiyaa. Ugu dambeyn waa tanaa suugada hadaay oo coconutka ah ku sameynaya iyo baastadii si fiican isugu soo saldaateeyey. Waa kana heesaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bye.